Waxaanu kula kulannay halkan Kent, Washington, Amaal Cabdulaahi, soo saaraha website-ka Barsan Wellness. Amal, xafladda maanta aa meesha kusoo bandhigtay oo si wanaagsan u dhacday, waxaa naga siisaa website-ka wuxuu yahay iyo goorta kugu dhalatay.
Maxamed, walaalkiis, waa mahadsantahay. Horta aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr aljazaa, insha Allah, adiga iyo dhammaan dadka igala soo qayb galay xafladan quruxda badan maanta, faamilka, ehelka, asxaabta, gabdhahaan sa shaqaynaynay, dadkii aan isnaqaanay, faamilkayga oo meel badan ka yimid. Alxamdulilah, runtii uma soo koobi karo farxadda aan dareemayo gudaha iyo how grateful I am, alxamdulilah, iyo sidaan ugu mahad celinayo garab istaaga aan ka arkay asxaabta iyo ehelkaba, alxamdulilah. Haddii aan taa ka gudbo, marka hore alxamdulilah, Allah subxana watacaala ayaanu mahad celinaynaa oo noo, alxamdulilah, maaragtay noo suurtageliyay inaan maanta halkaas ku nimaadno. Website-kan waqti badan baa soo waday, Maxamedow, muddo 2 sana ah ayaan kasoo shaqeynayay website-kan. Waxayna igu dhalatay website-kan inaan soo saaro markii aan arkay dhibaatada caafimaad ee dadka Soomaaliya lasoo darsay, culum la-aanta. Waxaan haystaa family runtii macaan qaba, sonkor ku dhacday, markii dambena keliyii ka dhaceen, markay dabiibi waayeen sonkortoodii, ay dabiibi waayeen maaragtay ama bedeli waayeen lifestylekoodii ama habnololeedkoodii. Sonkortiina aan ognahay inay tahay xanuunada keena xanuunada kale ee comorbidityga loo yaqaano. Sidoo kale nurse baan ahay, caafimaadkan kasoo shaqeeya wax badan, communityga iyo dhakhaatiirta markaan lasoo shaqeeyay, clinicyada kasoo shaqeeyay, waxaan arkay baahida weyn ee loo qabo culumta. Culumta yacni waa aqoon, aqoonna waa iftiin. Iftiin waxay ku tahay qofku markuu garanayo sida uu naftiisa u dabiibayo, caafimaadkiisa u dabiibayo, uga hortagayo xanuunada, u sameysanaya hab nololeed caafimaad ku dhisan, cuntadiisa maaragtay isu miisaaman tahay, stresskiisa iyo murugadiisa maareynaya, naftiisa maaragtay dabiibaya. Runtii taasi waa aqoon, waana iftiin, waana mid maanta loo baahan yahay. Marka markaan arkay dhibaatada ka jirta bulshadeena, caafimaad xumo iyo baahida loo qabo in la helo culumta daryeelka caafimaadka, daryeelka caafimaadka jirka, caafimaadka maskaxda, caafimaadka guriga iyo ruuxda, waxaan go-aansaday inaan soo saaro websiteka, insha Allah dadkaygana uga faa'iideeyo culumtii oo 100% af Soomaali kusoo baxaysan aan soo gudbino. Culumta aan soo gudbinayna halkan runtii waxaa ku daraynaa galaasyo badan oo ku saabsan sidee cuntada loo diyaarsadaa. Ma adka, inaga waxaan umalaynayna adag tahay, laakiin ma adka. Rootigii brownka ahaa ee instantiga ahaa ee waqtigeeda ku qaadanayo soo gado, qudaartii jarjaro, mashiinkan yar soo gado oo maaragtay steamka lagu dhigo ama lagu karkariyo qudaartii samayso, bariiskiina isi saar, yaanyo yar iyo waxaad ku darsanaysaa maaragtay iyo basal yar, waad karsanaysaa, cusbadii waad ka yareynaysaa, fishkii ama malaygii wixii baad ovenka gashanaysaa. Muddo 30 daqiiqa insha Allah ayaan ku baraynaa inaad soo saaratid cunto caafimaad leh oo insha Allah fridge-kaaga iska gashitid, makhaayadna aada insha Allah kaga maarantid.
Kolley bulshada barnaamijka ayay ka daawan doonaan isagoo dhammaystiran xafladda caawa, oo marka insha Allah fadlan website-ka gala, isdiiwaangeliya.
Barsanwellness.com.
Xagga hoosena waan kusoo qorinaa insha Allah. Maxaad kaloo ku dari leh?
Walaalkiis, waxaan ku dari lahaa talo ah, alxamdulilah, caafimaadku inuu yahay amaano, caafimaadku inuu yahay amaano. Anigaygaas markaan dhakhtarka kasoo shaqeynayay, caafimaad kasoo shaqeynayay, dad badan oo waxaan arkay caafimaadkoodii dayacay, hadhowna gaaray meelaysa waxba ka qaban karinin. Caafimaadku waa amaano. Waxaa loo baahan yahay maanta dadkeena qurbaha jooga, dadkeena wadankii jooga, insha Allah inaynu barano sida caafimaadka loo daryeelo. Caafimaadku meel keliya ma ahan. Qofka bini aadanka ah yacni caafimaadkiisa waxaa saameeya cuntada keliya maahan, waxaa saameeya environmentiga, meeshuu ku nool yahay, dadka uu la nool yahay, noloshiisa sidee bay tahay, responsibilitygiisa, ama qof waa qofkee, ma hooya ama aaba ama walaalba, alxamdulilah. Sidoo kale waxaa qofka caafimaadka saameeya cuntooyinka uu cunayo iyo cabitaanada uu cabayo. Waxaa saameeya hurdadiisa, qofka hurdo isu dheelitiran ma helaa. Waxaa saameeya insha Allah qof ahaantiisa inuu barto sida naftiisa iyo ruuxiisa loo dejiyo. Sidoo kale qofka caafimaadkiisa waxaa saameeya spiritual care waxa loo yaqaano, ama diintaada iyo maaragtay spiritkaaga, ruuxaaga lafteeda inaad waqti siisid oo aad dhistid.
Waxaasna website-ka laga baranaya.
Waxaas oo dhan insha Allah waxaad ka heleysaan halkan barsanwellness.com ay ka heleysaa. Waa culuum iftiina, waa culuum aad ku daryeeleysid caafimaadkaaga. Barsanwellness.com soo gal, member ka noqo, telefoonku ku qoran yahayna soo wac, annaga ayaa ku caawinayna insha Allah inaad isku diiwaan gelisid, isku register garaysid. Markuu qofku member ka noqdo website-kan barsanwellness.com, waxaa la siinayaa username waxa loo yaqaano, sida email oo kale, iyo password. Usernameka iyo passwordka waa wax adiga private ku ah oo insha Allah aad ku gelaysid websiteka gudihiisa, halkaasoo culuumtii lasoo diyaariyay, ama cunto ha ku saabsanaato ama ruuxda ha ku saabsanaato ama caafimaadka guriga ha ku saabsanaato.
Ama ka hortagii xanuunada iyo dhisida habnooleedka ku saabsanaato, ama insha Allah ku saabsanaato xanuun ay qabtid oo aad rabtid insha Allah inaad baratid sida loo dabiibo. Waxaasoo dhan waad helaysaa, gudaha ayuu ku jiraa, waa daawanaysaa, waa maqlaya muuqaal, maadaama Soomaalida aynu waxba akhrinin.
Aad iyo aad.
Aynu jecelnahay, alxamdulillah, waxbaynu akrinaa, laakiin waxay oral community baynu waxaynu jecelnahay inaan wixii aragno, maqalno.
Aad iyo aad.
That's who we are. Waxaasoo dhan halkaas ka helaysaa insha Allah.
So Amaal iyo dad badan oo la shaqeeya ayaa markaa meesha website ka heli doontaan oo culuntaada soo diyaarisay.
Allah. Insha Allah.
Kolley halka lagu soo koobi karo waa inaad gashaa, member ka noqotaa, saa ula socoto, iyaana ku dhaafin.
Absolutely.
Aad baa mahadsantahay, Amaal.
Jazaak Allah khayr wajazaa.
Asalaam.
Walaalkiis.